Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha.
Al-Shabaab oo afar ruux ku toogatay deegaanka Ceelcadda ee gobolka Gedo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo amar siiyey laamaha amniga ee maamulkaasi.
Maxkamad ku taalla dalka Jarmalka oo haweenay Soomaali ah xukun ku riday.
Qaramada Midoobay oo baaq cusub ka soo saartay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland.
Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan 10 ruux oo shacab ah oo lagu laayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 23-ka bisha sideedaad 2020. Waxaa si wada jira duhurnimadan idinkugu warrami doona Mustafa Cali Cadow iyo anigoo Shukri Baryare ah.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax khasaare geysta oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cumar Muxdiin Cumar ayaa warkani faahfaahinaya.
Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Qarax ayaa waxaa lala eegtay gaari uu la socday, sida la sheegay, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesay Jimcaale, xilli la sheegay inuu ku wajahnaa garoonku ay ka socotay ciyaar u dhexaysa kooxda degmada Yaaqshiid iyo dad kale. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ku geeriyooday hal qof oo ahaa wada mooto bajaaj ah, halka ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale oo ahaa dad shacab ah, kuwaas oo dhaawacyadooda loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee qaraxa lala eegtay, Muuse Geesay, weli kama hadlin qaraxaas, waxaana goobta qaraxu ka dhacay tagay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya, kuwaas oo sameeyey howlgallo aan wax natiijo ah aysan kasoo bixin. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, degmada Cabdicasiis.
Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar hoobiyaala oo xalay lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Arbacow oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in hoobiyaasha kadib uu jiray dagaal toos ah oo socday saacado ku dhowaad, kaas oo dhex maray ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab. Sidoo kale hoobiyaal ay ku dhaceen meelaha qaar, balse aysan wax khasaaro ah gaarsiin. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gurmad u ah ciidamada AMISOM ayaa tegay xaafadda Arbacow, iyaga oo halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM weli wax faahfaahina kama bixin weerarka hoobiyaasha iyo dagaalka tooska ah ee lagu qaaday xerada ciidamada AMISOM ee xaafadda Arbacow ee Ceelasha Biyaha. Xaafadda Arbacow ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa saldhig weyn ku leh ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan Burundiga, waxaana mararka qaar ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab.
Kooxda Al-Shabaab ayaa afar ruux ku toogatay fagaaro ku yaala deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Gedo waxa ay ku toogteen afar ruux oo ay u jeediyeen eedeymo kala duwan iyo inay la shaqaynayeen dowlado shisheeye. Afarta ruux ayaa waxa ay kala ahaayeen Cabduqaadir Maxamed oo ay ku eedeeyeen inuu u shaqaynayay sirdoonka dowladda Maraykanka, Ciise Cismaan Geelle oo ay ku eedeeyeen inuu u shaqaynayay sirdoonka dowladda Itoobiya oo ciidamo fara badan oo ka tirsan AMISOM ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Cabdi oo ay sheegeen inuu u shaqaynayay sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay dagaal kula jiraan, iyo Aadan Xasan oo ay isna ku eedeeyeen sidoo kale inuu u shaqaynayay sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dhammaan afarta ruux ay ku toogteen fagaaro ku yaala deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, waxaana goobta ku sugnaa qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay isugu yeereen.
Al-Shabaab ayaa hore waxa ay meelo ka mid ah Soomaaliya ku toogteen dad ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha taageera, kuwaas oo ay ka qabteen deegaanada ay maamulaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu amar uu siiyey laamaha amniga. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmooyinka Koonfur Galbeed oo ay Al-Shabaab ay ka geysteen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in weerarada ka dhacay deegaanada Daynuunay weliba Koob Guduuda ay yihiin kuwa soo lalaabtay oo keeni kara culeys fara badan oo dhanka amniga ah, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabo laga qaado. Waxa uu faray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed in ay qaataan tallaabooyin la xidhiidha dhanka amniga iyo in ay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli labadii toddobaad ee lasoo dhaafay weeraro ay mas-uuliyiin ay ku geeriyoodeen ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Baaya.
Howlgalladii cuslaa ee labadan beri ay ku jireen oo sugidda amniga ahayd oo soo noqnoqotay oo ugu darnayd Goofguduud iyo meesha la yidhaaho Daynunay, dhibaatadaas oo sababtay oo keentay ciidanka SNA oo lagu ogaa labadaas goobood oo deganaanshahoodii iyo uu culays noqday, arrin soo noqnoqotay ay noqotay. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaaho in xal waara laga gaaro. Ciidanka SNA iyo ciidamadanada kulligood ciidamo geesiyaala waaye, ciidamo wadaniyiina waaye, ciidamo dalkooda iyo dadkooda u dhimanayo waaye, habeenii maalin usoo jeedo. Waxaan rabnaa inay dulqaad badan sameeyaan, dalkoodii iyo dadkooda xoreeyaan, deegaanada ay ka shaqeeyaan, ay u diyaargaroobaan siday maxay ahayde culayskan iyo gumaysigan uu ummadda Shabaab ku hayo ay uga qaadi lahaayeen. Annaga ka dowlad ahaan iyo dowladda federaalka ahbo waxaan ballan qaadaynaa wixii xaquuq ay lahaayeen ciidamadaas, hadday federaalka jirto iyo hadday Koonfur Galbeed jirtaba, inaan keenno, ayagana ay xaquuqdooda helaan.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuuda. Maxkamad ku taala dalka Jarmalka ayaa haweeney Soomaaliyeed ku riday xukun markaasi xabsi ah. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Haweenaydan oo magaceeda lagu soo koobay Nimco ayaa waxaa xukun xabsi ah ku riday maxkamad ku taalla magaalada Detmold ee dalka Jarmalka, iyadoo lagu eedeeyey dil. Nimco oo maxkamadeynteeda soo martay heerar kala duwan ayaa la sheegay in dhaawac halis ah ay ugu geysatay gudaha dalka Soomaaliya inta aysan tagin dalka Jarmalka laba rag ah oo ku dhex kufsaday dukaan ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, iyada oo dhaawaca u adeegsatay toorey ama midi. Nimco oo ah marwo leh saddex carruur ah ayaa u sheegtay xeerbeegteeda in ay falkaasi ku kacday markii ay dil ugu hanjabeen kuwii kufsanayay, falkaas oo ka dhacay bishii Maars sanadkii 2013-kii. "Waxaanan u sameeyey falkaas si aan ugu badbaado." Nimco ayaa kiiskeeda soo bilowday sanadkii 2017-kii, xilligaas oo ay Jarmalka tahriib ku gashay kana tagtay degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay kasoo jeedo. Xeer ilaalinta maxkamadda ku taalla magaalada Detmold ee dalka Jarmalka ayaa sheegtay in kiiskan ay ku wareejin waayeen dowladda Soomaaliya sababo la xidhiira cabsi laga qabo in dil toogasho lagu xukumo, hase yeeshee ay mutaysatay xukun 6 bilood ah oo xabsi ah. Qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa waxaa inta badan lagu maxkamadeeyaa Soomaali fara badan oo geysatay dembiyo kala duwan oo uu dil ka mid yahay, kuwaas oo mutaysto dil ama xukumo xabsi ah.
Qaramada Midoobey oo baaq cusub ka soo saartay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkani soo jeedinaya.
Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa warbixin uu jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kulan gaara ka yeeshay arrimaha Soomaaliya wuxuu kaga hadlay guud ahaanba xaaladaha Soomaaliya.
Warbixintan oo ku saabsaneed xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan Soomaaliya iyo weliba khilaafaadka la xiriira habka loo qabanayo doorashada soo socota ayaa ergeyga xogyaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu kasoo hadal qaaday wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee bishii Juun ee sanadkan ka qabsoomay dalka Jabuuti. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan wadahadaladii Somaliland iyo weliba Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti, isagoo ku baaqay in lasii wado qaabka wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac. Waxaan soo dhaweynayaa kulankii hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Somaliland ay martigeliyey madaxweynaha dalka Jabuuti 14-kii Juun ee ay fududeeyey Midowda Yurub iyo weliba Maraykanka, ayuu yidhi wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Ugu dambeyn, wakiilka ayaa wuxuu tilmaamay in muhiim ay tahay in lasii wado wadahadaladii loo ballamay ee guddiyada farsamo, kuwaasi oo daba socda, ayuu yidhi, wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland ku dhex maray dalka Jabuuti.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee xubinta ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Tan xubinta sportska ee warka duhur, ciyaar xiise badan ayaa u dhacmaraysa kooxaha aan idhahda Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain. Tartanka waa UEFA Champions League. Taariikhdu waa Axad, 23-ka Augusto 2020-ka. Saacaday dheesha bilaabanaysa waa 4ta saaca oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Xilliga garsoorku waxaan idhahday waa Edson Lois, wuxuu u dhashay xulka qaranka Jarmalka. Shaaxaha macquulka ay kusoo geli karaan labadan kooxood ayaa ah kooxda Paris Saint Germain 4-3-3: goolhaya Rico Kaher, Silva, aan idhahda Thiago Silva, Kimpembe iyo Brandt. Qadka dhex waxay usoo qaabilsatay Herrera, Marquinhos iyo Verratti. Waxay weerarka ka dhigatay Angel Di Maria, Neymar da Junior da Silva iyo waxay weerarka ka dhigatay Kylian Mbappe. Bayerna iyadana kama yareysatay, waxay kusoo gashay 4-2-3-1: goolhaya Neuer, Davies, Alaba iyo Boateng, iyo dhanka difaaca waxay usoo xulatay Kimmich. Qadka dhexa waxaa waaye ciyaaryahan Alcantara iyo ciyaaryahan Kroosvik, Gnabry iyo Miller iyo Brosovicna waa dhanka weerarka, halka Noobahayna ay usoo xulatay ciyaaryahan Lewandowski. Ciyaar xiiso badan ayaa caawa ka dhacaysa, idhahday caawa dhacaysa Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay udhexaysa. Dhegeystayaal, waageynta Cumar Sportska warka door aan dib idinkuga celiyo warka iyo qeybaha ka harsan.
Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Cabdiqaadir aad buu umahadsan yahay. Halkaad warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, stuudiga koowaad ee magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanaya. Bal marka noqdabkii dibadda.
Kooxo hubaysan oo weerar ku qaaday bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxa ay dileen dad badan oo markaasi shacab ah. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa markaasi ciidamada ayaa sheegay in ay laayeen ilaa iyo 13 ruux oo shacab ah. Kooxda weerarka qaaday oo loo soo gaabiyay magacooda ADF ayaa la aasaasay 1996-dii, iyaga oo markaasi fadhigooda uu yahay bariga dalka Uganda. Sanadihii lasoo dhaafay ayay kasoo gudbayeen xadka labada dal, iyagoona markaasi gudaha Jamhuuriyadda Kongo ka geystay weeraro kala duwana.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkani sheega isagoo maqlay qoraalla waxay mar kale ay si fudud ay kaga baari karaan page-ka aynu internetka ku leenahay ee radiohiiraanweyn.net ama .com. Intaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa siday nabadgelyo.